Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya kana baxay garabka Axmed Madoobe. Beesha caalamka oo iska diiday afar shardi oo ay usoo gudbiyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dowladda Turkiga oo bilowday dadaalla ay ugu kala dab qaadayso mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waa maxay ujeedada ugu weyn ee Turkigu arrintaasi ka leeyahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay inuu dowladda federaalka u afduubnaa intii uu xilkaasi hayay, iyo dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo heshiis cusub kala saxiixday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, sida uu Garaad TV kasoo xigtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wuxuu heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in Janan iyo ciidamada uu hogaaminayo ay ku wareegaan dhinaca dowladda kana baxaan garabka Axmed Madoobe. Arrintaasi oo soo afjaraysa isqabqabsigii iyo xiisadii muddada dheer ka taagnayd gobolka Gedo. Wadahadallo in muddo ah socday oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku beel yihiin wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan ayaa ugu dambeyntii abuuray is-afgarad lagu soo xerogelinayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo in muddo ah ciidamo ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu kula dagaalamayay ciidanka dowladda ee gobolkaasi ka faramaroojiyey Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo taliyihii ciidamada daraawiishta Jubbaland Korneyl Cabaas Gurey ayaa ku biiraya dhinaca dowladda iminka wixii ka dambeeya, waxaana sidoo kale wehelinaya 10 gaari oo tiknikada dagaalka ah iyo ciidamo lagu qiyaasay ku dhowaad 300 oo askari oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, in muddo ahna dowladda kula dagaalamayay gobolka Gedo. Inkastoo aanay warbaahintu weli si rasmi ah u helin waxa uu Cabdirashiid Janan ku bedeshay in uu ka baxo garabkii Axmed Madoobe kuna biiro dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale wararka qaar oo aan weli la xaqiijin waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay Cabdirashiid Janan u ballan qaaday adduun lacageed oo ku dhow 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo xilal uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo, iyo inuu door ku yeelan doono xubnaha baarlamaanka ee lagu dooranaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo xubnaha uu isagu wato ama ay isxigaan xildhibaana laga dhigi doono. Heshiiska ay dowladda federaalku la gashay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saarayaa dembiyo dagaal oo horey dowladda federaalku ay ugu soo oogtay Janan oo mar ka baxsaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee magaalada Muqdisho, taasi oo Janan ka dhigaysa in uusan wax dembi ah wixii iminka ka dambeeya ka lahayn dhinaca dowladda oo uu xor yahay, meeshii uu doonana mari karo. Balse arrintan oo aan weli si toosa loo dhammaystirin ayaa wejiga koowaad lagu ballamay in Janan uu soo xareeyo ciidamada uu hogaaminayo, islamarkaana uu dowladda si toosa ugu soo biiro. Wixii intaasi ka dambeeyana heshiiska la dhammaystiro oo dhinacyadu ay si toosa u kala saxiixdaan dhaqangalka heshiiskan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa xaqiijiyey inuu dowladda federaalka wadahadal la galay, wuxuuna ku tilmaamay wadahadallada uu dowladda kula jiro inay la mid yihiin kuwa ka socda magaalada Muqdisho ee loogu gogol xaarayo doorashada Soomaaliya una dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kabixitaanka Cabdirashiid Janan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-biirista dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhaawac ku tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo in muddo ah isku halaynayay Janan iyo ciidamada uu hogaaminayo oo difaac u ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, kana hor istaagay ciidanka dowladda inay ka gudbaan gobolka Gedo oo ay u ruqaansadaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolada Jubbooyinka, siiba gobolka Jubbada Hoose oo ay ku taallo caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo.
Hase yeeshee, sidaa aynu kasoo xiganay dhinacyo kala gedisan, haddii Janan uu ku biiro dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinta maamulka gobolka Gedo ayaa isku bedeli doonta mid qabyaaladaysan oo u dhaxaysa reerka uu kasoo jeedo Axmed Madoobe iyo kan uu kasoo jeedo Madaxweyne Farmaajo, oo iminka ku hardamaya dowlad goboleedka Jubbaland, iskuna adeegsanaya awood kaste si dhanba uu dhanka kale u burburiyo awoodda uu leeyahay. Ujeedada ay dowladdu ka leedahay inay soo xerogeliso Cabdirashiid Janan lana wareegto waa inay wiiqdo awoodda Axmed Madoobe uu ku leeyahay deegaanada Jubbaland, islamarkaana loo diyaargaroobo haddii loo baahdo oo xal laga waayo wadahadallada iminka socda in xitaa dowladdu ay ku duusho deegaanada kale ee Jubbaland, siiba Kismaayo. Wuxuuse Axmed Madoobe doonayaa inuu arrintaa ka weeciyo halka loo wado oo uu caddeeyo in Madaxweyne Farmaajo uu reer ahaan ula heshiiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, taasi oo ka dhigan inuu kala qaybinayo dadka reer Jubbaland oo uu qabiil qabiil u kala saaray. Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolkaasi ku sugan ayaa lagula dardaarmay inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee usoo weecanaya wixii haatan ka dambeeya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Janan ayaa kahor inta aanu heshiiska la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku amray ciidamo kaga yimid deegaanada kale ee Jubbaland, siba Dobley iyo Afmadow, inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, isagoo sheegay in keliya uu u baahan yahay ciidamada isaga gaarka u ah ee uu muddo halkaasi ku haystay. Wuxuu Janan sheegay inuusan doonayn in ciidamada aan deegaan ahaan kasoo jeedin gobolka Gedo uu u geeyo dowladda federaalka, oo loo baahan yahay in ciidamada ku abtirsada deegaanada kale ee ku-haybta ah Axmed Madoobe ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, oo u baahan yahay ciidanka isaga kureerka ah si uu ugu geeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu heshiiska la galay. Heshiiska dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo taliyihii ciidanka daraawiishta Jubbaland Korneyl Cabaas Gurey ayaa dhaawac weyn ku noqon doona dowlad goboleedka Jubbaland, oo iminka wixii ka dambeeya ka quusan doonta in ay soo xerogeliso gobolka Gedo, oo cidda keliya ee Axmed Madoobe uu ku tashanayay in gobolkaasi ay kusoo celin karto gacanta Jubbaland uu ahaa Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee iminka la heshiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale timid iyadoo oo muddo ay xiisadii ka taagnayd xuduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina lagu eedeynayay xukuumadda Nairobi inay taageerayso ciidamada Jubbaland ee uu Janan horkacayay. Balse tuhunkaasi ayaa dhammaan doona oo waxa ay noqon doontaa arrintu mid u weecata dhinaca dowladda marka uu Cabdirashiid Janan heshiiskan rasmiga ah la saxiixdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka baxo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ku biiro dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa bishii Janawari ee 2020 waxa uu ka baxsaday xabsi uu ugu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu intaa ka dambeeyana wuxuu ku sugnaa deegaanada dhaca xuduudbeenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siba inta udhexaysa Mandheere iyo Beled Xaawo oo uu ku dhumaalaysanayay. Waxaana loo arkayaa heshiiskani in uu fursad u yahay Janan oo muddo badan go'doonsanaa. Beesha caalamka ayaa iska diiday afar shardi oo ay ku xireen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalka shirka weli uga socda magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada taabacsan iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalan, ee kulan ku yeeshay qaar ka mida safiirada ugu tunka weyn wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka waxaa looga hadlay sidii shirka Afisyooni uu u noqon lahaa mid guulaysta oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan, iyada oo laga wada qaybgalayo safiiradda UK u fadhisa Soomaaliya Marwakati iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Midowda Yurub Nicholas Berlanga ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana looga hadlay caqabadaha hortaagan heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa hordhigay safiirada iyo wakiilada afar shuruudood oo ay uga qaybgeli karaan shirkan, iyagoo sheegay haddii la fulinayo shuruudahaas inay shirka ku biirayaan. Afarta shardi ee Deni iyo Axmed Madoobe Ay dalbadeen hordhigeen wakiilada beesha caalamka kuwooda ugu tunka weyn ayaa kala ah: 1, in wakiilada beesha caalamku ay damaanad qaadaan fulinta heshiiska doorasho ee la wada gaarayo. 2, in madaxweyne Farmaajo ilaaladiisa laga saaro halka uu shirku ka dhacayo oo ah teendhada Afisyooni, laguna reebo ilinka hore ee Madiina Gate ee laga galo garoonka Aadan Cadde. 3, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku yaraynayo awoodihiisa fulineed iyo amarada uu soo saaro, islamarkaana uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu ahaado musharax la siman musharaxiinta kale ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. 4, in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi laga qaybgeliyo shirka, maadaama ay ka wada tirsan yihiin Madasha Badbaado Qaran oo ay miiska go'aanka gaarista wax ku lahaadaan, saxiixa ugu dambeeya ee heshiiska la wada gaarayana ay ku jiraan. Dhammaan shuruudahaasi ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laga diiday, sida aynu ka soo xiganay ila xogogaala oo kulankaasi ka agdhowaa, waxaana loo sheegay inaysan damaanad qaad ka noqon karin beesha caalamku doorashooyinka, maadaama ay tahay arrintu mid u dhexaysa Soomaalida, oo haddii beesha caalamku ay arrintan faragelin toosa ku samayso ay noqonayso mid dhaawacaysa dowladnimada Soomaaliya, ayna doonayaan wakiilada caalamiga ah inay ku ekaadaan doorkooda isku soo dhoweynta iyo farsamada iyo taageerista hanaanka geedi socodka ee doorashada Soomaaliya. Deni Axmed Madoobe ayaa loo sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo gudoomiyaha aqalka sare aysan ka mid ahayn saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo ku koobnaa keliya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana heshiiskaasi si weyn u aaminsan xubnaha beesha caalamka oo mar kasta oo Soomaaliya ay la doonayaan doorasho waqtigeeda ku dhacda oo si degdega loo bilaabo ay heshiiskaasi cuskadaan. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Deni iyo Axmed Madoobe lagu wargeliyey in doorashada ay ka shaqaynayaan guddiga doorashada oo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan shaqo ku lahayn arrinta doorashooyinka. Diidmada qayaxan ee wakiilada iyo safiirada caalamiga ah ee ay kala hortageen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa muujinaysa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kol hore uga baaraandegtay caqabadahan oo kale iyo kuwo lamid ah marka ay yimaadaan sida ay ugu hungoobi karaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Kulankii ugu dambeeyey ee sida tooska ay ugu dhaganuglaadeen madaxweyne Farmaajo iyo saddexda madaxweyne goboleed ee taabacsan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wiiqay kalsoonidii ay beesha caalamku ku qabtay Deni iyo Axmed Madoobe oo dhowr jeer ay tixgelisay dalabaadkooda, balse ugu dambayntii waxay xubnaha beesha caalamku iminka u arkayaan labada hogaamiye ee Deni iyo Axmed Madoobe kuwo iyagu diidan in horey loo socdo oo la wada hadlo. Waxaana beesha caalamku ay sheegtay in qodobada iminka ay bannaanka ku sheegayaan looga baahan yahay gudaha shirka inay kusoo bandhigaan. Hase yeeshee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin haddii ay shirka gudaha u galaan intaasi ay yarayn karto qodobada ay halkaasi la tegi karaan, maadaama shirka lagu soo koobay waqti saxiix ah oo keliya oo wadahadal uusa furnayn. Shirka doorashada ee Afisyooni ee ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taabacsan iyo maamulka gobolka Banaadir sida horudhac ah u fureen ayaa muujinaya in xalka doorashada Soomaaliya uusan dhoweyn. Wuxuuse wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan isku dayayaa in ka hor inta aan la daafurin shirweynaha loo dhan yahay la helo xal ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin iyo ajande laga wada midaysan yahay oo shirka lagu galo. Wuxuu wakiilka Qaramada Midoobay dalbaday 2 maalmood oo fursad dheeri ah si shirka uu u noqdo mid ay qodobo wax ku oolihi kasoo baxaan, waxaana arrintan loo bandhigay Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Golaha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa caqabad horleh ku noqday madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo doonaya in ay si wada jir ah shirka uga qayb galaan iyagoo iswato oo aan la kala qaadin. Ujeedada golaha ayaa ahayd in midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo shirkan, waxaase arrintaasi ka biyo diidan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu u afduubnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya intii uu hayay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waare ayaa sheegay inaanu u madax bannaanayn go'aamada maamulkiisa, islamarkaana uusan tallaabo qaadi karin intii uu hayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dowladda federaalku ay ku ciishay itaalyari iyo inaanu haysan awood ciidan oo uu isaga difaaco dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu Waare tusaale u Soo qaatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay dayseen Siciid Deni oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, islamarkaana aan haysan awood ciidan. Wuxuu sheegay inuu ahaa shaqsi aan haysan awood ciidan oo isaga caabiya Villa Soomaaliya, taasi oo ka dhigtay in dowladdu ay maamulkiisa afduubato, sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in laga diiday wax kasta oo wadahadal ah oo xal u noqon lahaa dhibaatooyinka dalka ka jira, wuxuuna intaa raaciyey in dalkan aysan ka shaqaynayn awood in la isku adeegsado, isaga oo tusaale usoo qaatay hogaamiyaal dalka soo maray oo ku fashilmay awooddii ay dadka ku maquunin jireen, ugu dambayntiina iyaga awood meesha looga saaray. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo in muddo ah ka shaqaynayay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dalkana usoo adeegayay, ugu dambayntii ay isaga rasaaseeyeen ciidankii uu dhisay, taasi oo uu ku tilmaamay in waxa la dhisayo uusan ahayn hanaan dowladeed oo dadku ay u wada siman yihiin, balse uu yahay nidaam dad gaara u adeegaya, sida uu Maxamed Cabdi Waare hadalka u dhigay. Waare ayaa sheegay in muwaadiniinta caadiga ah ee aan kala taageersanayn dhinacyada isku hardinaya siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka ay adag tahay inay aragtidooda si xora u dhiibtaan oo iyaga oo aan carqalad la kulmin ay ku noolaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Hadalka kasoo yeeray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ugu dambayntii ay dowladdu meesha ka saartay xukunkiisii, ugu dambayntiina laga saramariyey ku-xigeenkiisii oo madaxweyne looga dhigay, maantana hogaaminayo oo majaraha u haya maamulka Hirshabeelle. Intii uu Waare hogaamiyaha ka ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay dhowr jeer isqabteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu qasbay inuu ka haro sidoo kale golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee Kismaayo looga dhawaaqay oo ugu dambayntii laga reebay kadib markii cadaadis wadajir ah la saaray. Dowladda dalka Turkiga ayaa si toosa u bilowday dadaalo ay ugu kala dab qaadayso mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo dhowaan dacwad ka dhana dowladda federaalka u gudbiyey Turkiga, iyagoo ka ashtakooday ciidamada faraha badan ee uu Turkigu Soomaaliya u dhisaya, qaabka loo adeegsanaya iyo hubka dowladda federaalka loogu deeqo. Waxay wararku sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay bilowday qorshe ay labada dhinacba uga dhaadhicinayso in aan la wiiqin hanaanka dowladnimada iyo horu socodka Soomaaliya oo uu Turkigu ka leeyahay mustaqbal wanaagsan, doonayana inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto oo ay noqoto wadan awood leh. Xukuumadda Ankara waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Xukuumadda Ankara waxay doonaysaa in dowladda federaalka iyo Midowda Musharaxiinta ay noqdaan dad hal dhinac kasoo wada jeeda oo fiiriya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay ku tegi doonaan booqasho wafdi ka socda dowladda Turkiga oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaase iminka wadahadallo ku eg dhinaca qadka telefoonka ah ay dowladda Turkigu la leedahay xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Turkigu wuxuu doonayaa, isaga oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimadiisa wanaagsan ee Soomaaliya iyo abaalka ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, inuu doorkan ka qayb qaato badbaadinta mustaqbalka Soomaaliya ee iminka la doonayo in mugdiga loo geliyo kursiga dartiisa. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys la isku mari la'yahay, waxaana khilaaf uu ka jiraa hanaanka loo marayo doorashada. Beesha caalamka ayaa wado dadaaladii ugu dambeeyey ee la isugu soo dhaweynayo dhinacyada ishaya, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta oo ku kala aragti duwan sida doorashada loo wajahayo iyo cidda maamulaysa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo xumo ka muujinaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka haddii aanay tanaasulin siyaasiyiinta danahooda gaarka ah ka hormariyey danta guud ee ku wajahan badbaadinta mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana arinta ugu weyn ee iminka Soomaaliya ka taagan lagu tilmaamay in danaha gaarka ahi ay hareeyeen mustaqbalka iyo horumarka wadankan. Turkiga ayaa la aaminsan yahay haddii uu si dhaba u wajaho dhexdhexaadintan in uu ka mira dhalin karo, ugu dambayntiina heshiis kala dhex dhigi karo Midowda Musharaxiinta iyo dowladda federaalka.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar Saamax Shukri ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga labada dhinac iyo horumarinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Axmed Xaafis, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, wuxuu sheegay in wadahadalladan diiradda lagu saaray dadaaladii lasoo maray ee ku aadanaa horumarinta iskaashiga labada dal, taasi oo ka turjumaysa xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho. Masar ayuu sheegay in ahmiyad gaara ay siinayso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo si buuxda u hana qaada, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay wadahadal ku dhammeeyaan xiisada doorashada ee iminka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa kulankan uu la qaatay dhigiisa Masar ku wehelinayay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Khaliif, waxaana looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhankeeda kama aysan hadlin waxa diiradda la saaray shirduceedka dhex maray Soomaaliya iyo Masar oo xiriirkoodu xumaaday wixii ka dambeeyey sanadkii 2017-dii, markii ay Soomaaliya sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka ka dhex qarxay wadamada Khaliijka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.